والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وأتباعه وأزواجه وأولاده وذريته ومحبيه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan halkan ka soo jeedinayaa kolley aragtiyo ku tacalluqa xaaladaha guud ee dalka muddooyinkan u dambeeyey, 2da bilood ee u dambeeyey. Arrimahaasoo kolley aan u kala saari doono siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, iyo weliba xaalada jira oo hadda jira oo runtii arrimaha xagga nolosha ah, oo ay ka mid yihiin xaaladaha nolosha waxa weeye sida muxuu ahaa dee abaaraha, colaadaha, duruufo badan oo sixir bararka. Marka insha Allah warbixin kolley kala duwan oo guud baan ka hadli doonaa insha Allah. Ugu horreyn haddaan horreysiiyo, horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, xaalad Ilaahay loogu shukriya waynu ku jirraa, waa xaalad nabadgelyaynu haynaa. Amniguna waa shayga ugu qaalisan ee ummadi waxa weye Ilaahay ku manaystay gallada iyo nimcada Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala ee amniga ah. Waxyaabaha amnigu ku maxaan ku dhahdaa baaqi noqdo ama ilaaliya waxaa ka mid ah cadaaladda. Ummadoo cadaalad dhexdooda waxa weye maxaan ku dhahay isu fasha iyo cadaaladda waxa weye cadaaladdu marka la helo oo cadaaladdu ay taam noqoto ayaa amnigu uu maxaan ku dhahdaa taam noqdaa. Ugu horreyn waxaan halka ka salaamayaa horta marka ugu horreysa cid baynu u igmanay xilka iyo talada waddanka, waxa weye hormood cid baa u ah, waa guddooda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha iyo xukuumadda iyo golayaasha qaranka ee kala duwan. Alxamdulilah, horta marka ugu horreysa waa idiin mahadnaqayaa. Waxaanan kolley si gaara madaxweynaha ugu mahadnaqayaa xaaladaha waddanka. Marka siyaasadda arrimaha dibadda la eego, waxyaaba badan baa isbedelay muddooyinkan ugu dambeeyey. Isbeddelkaasi runtii waxa weeye waa mid aad iyo aad macnaha heerkiisu u sarreeyo, laga soo bilaabo safarkii uu madaxweynuhu ku tegey dalka Etoobiya ee agtee jaarkeenna ah, oo runtii noqday albaab wax inoo furay. Safarkii uu madaxweynuhu ku tegey, qaabkii haddii aan xoogaa aragtideeda ka dhiibto loo soo dhaweeyey madaxweynaha Addis Ababa loogu soo dhaweeyey, runtii waxaynu odhan karnaa waddamada caalamka madaxdooda marka ay baxaan, dhigga madaxweynaha dhiggiisa oo kale ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweynaha ha noqdo, qaabkii loo soo dhaweynayay baa loo soo dhaweeyey. Horta taasi waa sawir aniga malaha aragti gaara, kulley dad badan oo dee ila aragtiina way jiraan. Isbeddel weyn oo aan hore loo arag madaxweynayaashii dalkan soo maray ayuu jaanis u helay maanta madaxweynaha dalku. Airportka markii lagu soo dhaweeyey kadib, kulankii uu la yeeshay prime ministerka iyo wasiiradii soo dhaweeyey, xaqiiqatan aad bay runtii u noqotay mid qiima iyo qaaye leh oo martabadda aynu taagannahay baa kolley garasho iyo aqoon loo yeeshay. Kulamadii dhex maray madax ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda runtii aad bay u ahaayeen arrimo taam noqday. Marka laga imaado, waxaa ka dambeeyey waddadii muxuu ahaa dhagaxa la dhigay ee Berbera, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo jiray qorshe ku saabsan isna waxa weye tareen ka bixi doona Berbera ilaa Addis Ababa. Waa waxqabadkii waxa weye maxaan ku dhahdaa siyaasadda arrimaha gudaha waxyaabahii noo qabsoomay. Waddadaa tareenka iyadna aad bay u tahay runtii cajaa'ib. Waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah habdhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda waxa weye macnaha labada dal iyo calaaqaadka gaarka ah, xidhiidhkii wanaagsanaa ee hore u jiray Somaliland iyo Etoobiya oo runtii aad mooddo haatan inuu waxa weye gaadhay halkii loogu talagalay. Arrintaasna waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Madaxweynahana waan ugu hambalyeynayna tallaabadaa uu qaaday, isagoo hadda ku maqan safar uu ku maqan safar uu uga boqolay waddanka maalmo ka hor oo uu ku joogo Imaaraadka. Arrintaasna waa mid aad iyo aad runtii waxa weye lagu qiimeyn karo maxaan ku dhaha waddankeenu xaaladahan degdega ee isbedel ee yimid ee siyaasadda arrimaha dibadda. Runtii arrintaasi waxaan ku hambalyeynaya madaxweynaha safarkaa uu hadda ku joogo Imaaraadka iyo waxyaabaha inooga soo bixi doono oo runtii waxa weye qiimo leh, iyadoo hore dee heshiiskii waxa weye DP World iyo arrimihii xagga dhaqaalaha, waxyaabo badan oo madaxweynuhu markuu yimaado kolley xog ahaan ayn dee maxaan ku dhahay aynu heli doonaan way jirtaa. Arrintaan waanu ku bogaadinaya waxyaabaha iska macnaha waddankeena waxa weye siyaasadda arrimaha dibadda waxyaabaha soo kordhay bishan ugu dambeysay, for the last one month, waxa weeye isbeddel weyn oo xagga siyaasadda arrimaha dibadda jira. Markaan usoo noqdo siyaasadda arrimaha gudaha, runtii waxaa jira arrimo maxaan ku idhahdaa u baahan, sida kulley ajandaha lagu soo qaaday maanta waxa weeye maxaan ku idhahdaa ajandihii muxuu ahaa dee golaha guurtida aynu hadda ka soo baxnay, in xaaladda waddanka loo kuurgalo oo bari iyo galbeedba loo baxo. Arrintaasi runtii waxa weeye waa xogogaal u noqoshada xaaladda dalku ku sugan yahay iyo dadkuba xagga amniga iyo colaadaha. Colaado badan ma jiraan, laakiin kulley haddana waxa weeye maxaan ku dhahaa markay abaari jirto kulley waxa weeye maxaan ku dhahdaa abaartu waxyaaba badan bay iska leedahay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa horta marka ugu horreysa abaartaasi waxa way jirta xilligii roobka lagu jiraa.
In Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay roobkii iyo raxmaadkii inoo soo dedejiyo. Ummaddana waxaan halkan ka farayaa maanta, anoo uga faa'iidaysanaya jaaniska, caloosha ha laysu saafi yeelo, ha laysu saamaxo, maxaba iyo kalgacayl ummadda waxa weye reer Somaliland guud ahaan, bari iyo galbeedba, dadku ha isu saamaxaan. Ilaahay aanu noqonno, gacmaha Ilaahay kor aan ugu taagno, Ilaahay wuu ina siinaya raxmaadkiisii tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirtay maalin dhaweyd, dhowr cisho ka hor, runtii mas-uuliyiin ka mid ah wakiilada oo ka hadlayay arrimo shirar ku tacalluqa dad Soomaaliya oo dee meelo ku shiray sida Addis Ababa ama Etoobiya. Runtii arrinta noocaasa aragtideeda haddaan ka dhiibto oon ku dhex macnaha barnaamijkan shirkan jahaayadan qabtay aan ku daro anigu ra'yiga aan ka qabo. Horta mas-uuliyiin qaran baynu nahay. Haddaynu nahay mas-uuliyiin qaran, waxaa laynooga baahan yahay in waxyaabaha qaarkood carabku waa oo dhib badan yahay. Carabku waxa weye waa seef xagga khayrka iyo xagga sharka labadaba. Marka waxaan uga digayaa oo runtii aanan ku raacsanayn hadalladii ka soo yeedhay shakhsiyaad aan ka arkayay TV-ga habeen hore oo golaha wakiilada ka mid ahaa. May ahayn runtii mas-uuliyiin waxa carabka ku ilaalin kara nabadda bulshada waxa weye macnaha Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Wax wanaagsan xaqiiqatan mu ahayn. Somaliland wax looga bartayna mu ahayn. Somaliland nabad baynu kusoo caanamaalnay. Haddaynu golayaashii qaranka nahayna, waxa laynooga baahan yahay mas-uuliyadda ina saaran Ilaahay wuyna weydiin doonaa. Kullukum mas-uul wa kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Marka arrimaha beelaha khuseeya, adugu reer baa tahay, walaalkaana waa reer, Soomaali baa la wada yahay. Haddii reerkaaga aad waxa weye la doonayso wanaag, reerka kalena wanaag la doono. Arrintaa shirka Addis Ababa ka dhacday waxaan u arkaa waa dad wada dhashay oo isu yimid oo danahooda, maxaan ku dhahdaa, isu baranayay oo xidhiidh muddo dheer runtii aanu jirin, dhibaatooyin badan oo waxa weye soo gaadhay. Saa daraaddeed dowladda Etoobiya ee federaalku waa meesha xidhiidhka wanaagsan maanta aynu leenahay. Mu ahayn cid carqalad kuma ahayn shirkaasi. Waxa weeye dowladda Etoobiya ee federaalka ogolaatay oo ansax buu ahaa shirkaasi. Wax lala dhuuntay mu ahayn, wax cid lagu carqaladaynay mu ahayn, wax Somaliland, maxaan ku dhahdaa, dhibaato ama maxaan ku dhahdaa ule mu ahayn, wax Soomaali kale cid dheef ule dhibaato ule mu ahayn. Marka aragtidaa qaldan waxaan u malaynaya hubsiima la'aan baa kulley nimanka xildhibaanada qaaday. Waxaanan ku tala siinayaa inay raaligelin ka bixiyaan arrinta noocaasa, waayo reeruhu maaha inay is hadal hayaan. Waxa weye shakhsiyaadkii ka muuqday meeshu reer bay u wada eegaayeen muuqaal ahaan sidii aan ka arkayay. Waayo waxa weeye dee reernimadaasi markaa waxay keenaysaa qofka aan hawl aan ku khusayn adiga markaad ka hadasho, runtii walaalkaa way dhibasaa. Marka arrintaana waxaan leeyahay Somaliland dadka degan, beelaha degan waa dad walaala ah, Somaliland baynu wada nahay. Arrimaha noocaas oo kale ah waxyaabaha carqalad ku keeni kara bulshada dhexdeeda in laga foojignaado, maadaama mas-uuliyiin aynu nahay. Arrin kastoo la doonaya in laga hadlana horta in loo fiirsado. Shirkani wuxuu ahaa mid ay isaga yimaadeen Soomaalidu meelo badan oo kala duwan. Innagu ka mid un baynu ahayn, kililka shanaad ka mid buu ahaa. Shantii Soomaaliyeed ama shantii state ee Soomaalidu ay kala deganayd, sida Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, NFD oo Kenya iyo kililka shanaad, Somali State, shantaa gobol oo Soomaalida waxa weye lagu yaqaan ayay ka tegeen reerka halkaa isugu tegay xaqiiqda marka laga hadlo, iyo adduunka dacaladiisa oo dhan bay isaga yimaadeen. Marka waxa weeye waxyaabihii ka soo baxayna runtii Etoobiya xitaa u bogtay oo ra-iisul wasaaruhu ku u hambalyeeyey amniga iyo waxay dadka, maxaan ku dhahdaa, dee fareen baaq nabadeed bay soo jeediyeen meelo badan oo colaad ay ka jiraan hadday Soomaali dhexdeed tahay. Marka waxa weeye arrimaha noocaas oo kale ah waxaan kolley soo jeedin lahaa oo kusoo afmeeraya anigoo walaalahay xildhibaanada golaha wakiilada naseex tala naseexa u jeedinaya. Deg deg baa kulley arrinkaa waxa weye ku yar jiray, kamaydaan fiirsan arrintaan, raaligelin ka bixiya. Waxaad la ra'yi noqoteen madaxweynaha kililka shanaad Mustafa Cagjar, oo runtii madaxweyne loo doortay ber dhaweyd, waxa weye, maxaan ku rahdaa, kililka shanaad oo la moodaya isbeddel inuu ka yimid, laakiin runtii isaga laftiisu isagoo waxba hubsan buu waxa weye cambaareeyey, maxaan ku rahdaa, kulanka halkaa ka dhacay. Marka madaxda waxa weye waxaa looga baahan yahay in ummadda mar hadday mas-uul yihiin ay dhex noqdaan arrimaha reeraha khuseeyana. Dadku waa walaalo, in laysu soo dhoweeyo oo dadka maxabadooda iyo kalgacaylkooda laga shaqeeyo. Innagana Somaliland astaan baynu nahayba, in Soomaalida kale aynu wax u qabanaa maanta inagu waajiba maaha inaynu kala qaadqaadno. Runtii insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilahay nafteena u simo, halkani waxa weeye macnaha Somaliland waxyaabaha u dhiman maanta in waddadii cagta la saaray way dhow yihiin. Waa ictiraaf. Ictiraafkana waxaynu ku helana waxaa ka mid ah hadalka wanaagsan, qowlka wanaagsan iyo ummadda oo dadkeenna aynu u shaqayno, oo masaalixda ummadda ka shaqayno, iyo waddamada jaarka aynu amni iyo wanaag iyo diblomaasiyad wanaagsan kula dhaqanno, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay jiiraankeenna kaleba. Taasaa runtii waxa weye loo baahan yahay. Isbeddel baana ka dhacay Geeska Afrika, isbeddelkaana si fiican baynu nagula jaan qaadnay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guntii iyo gunaanadkii. Goobta aynu joogno waa adduunyo, waa maalmo nolosha adduunyadu. Nolosha adduunyadana waxaa la doonaya inta la joogo in wanaagga laga shaqeeyo. Dadka mas-uuliyiinta weliba khaasatan ka midka ahay, in wanaagga laga shaqeeyo, xumaantana la reebo.
Dadkana waxa weeye laga macnaha waxa weeye dhexdooda wixii masaalixdooda ama laga shaqeeyo, laga ilaaliyo wixii fitan keenaya. Waa aakhiru zaman baa lagu jiraa. Rasuulkuna uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam fitanka aakhiru zamanka in aad looga badbaado. Oo waxaa ka mid ah carabka waxyaaba lagaga dhawaaqo, waxaa ka mid ah ficil ahaan waxyaaba maxaan ku la fuliyo, waxaa ka mid ah fikir ahaan waxyaaba qowl afka laga sheego. Marka intaba insha Allah bidillahi kariim waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii ka badbaada ee iyaguna waxa weeye macnaha ummadda aanu horseedin inuu Ilaahay naga dhigo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay insha Allah bidin halaysa saamaxo, raxmaadkii Ilaahay si aanu helno, qalbiga saafi aan ka dhigno, si dacwadeenna iyo ducadeenna Ilaahay u aqbalo, tawaaduc iyo suulig Ilaahay aan gacmaha kor ugu taagno. Khaaliqun baa waxa weye maxaan ku rahaa raasiqeenna, Ilaahayna abuurun baa arsaaqdeenna siinaya. Ilaahay markaynu gacmaha kor ugu taagno, Ilahay aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. آيات كلو قرآن إله وحكوا محوها تبارك وتعالى: أدعوني أستجب لكم. Markaa baryada aynu badino, gacmahaynu kor taagno, ayaa wax walba aynu maxaan ku rahdaa Ilaahay ka helanaa insha Allah bidillahi kariim. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah guul iyo gobonnimo iyo horumar, khaasatan reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.